Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee maamulka Puntland ayaa sheegtay inay joojiyeen bixinta aqoonsiga madax dhaqameedyada cusub. Wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad muu bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan waxaa keenay go'aankan ay dowladdu soo saartay. Warqadda hakinta aqoonsiga madax dhaqameedyada cusub ayaa waxaa lagu socodsiiyey guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland. Sidoo kalena waxaa ogeysiin la siiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka wasaaradda ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland waxay ku wargelinayaan dhammaanba guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland inay hakiyaan waraaqaha aqoonsiga nabadoonnada ilaa amar dambe. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka ee dimuqraadiyiintu waxay dhammaystiraysaa habraaca aqoonsiga nabadoonnada. Wasaaradda ayaana dib ka soo faafin doonta habraaca iyo fasaxa warqadda aqoonsiga nabadoonnada, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaraddu ay soo saartay. Madax dhaqameedka ayaa inta badan waxa ay lafdhabar u yihiin xalinta shaqaaqooyinka iyo sidoo kale heshiisiinta beelaha ay xurgufuhu dhex maraan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.